الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, cashirkeena gaaban maanta wuxuu ku saabsan yahay waqfatun watadabburun maca aayatin cadiimatin min kitaab illahi jala jalaaluh, inaan dul istaagno oo aan ku tadabburno aayad weyn oo aad u qiimo badan oo ka mida aayaadka Allah tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa uu ku xusay. Qaala Allahu jala jalaaluh:
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Qaala Allahu jala jalaaluh, Ilaahay wuxuu leeyahay: wa min aayaatih, aayaadka Allah tabaaraka wa tacaala oo tusinaya cadamadiisa iyo qudradiisa iyo xikmaddiisa waxaa ka mid ah an khalaqa lakum, inuu abuuray dartiinna wuu abuuray, min anfusikum, nafafyaashiinnana ka abuuray xaggeeda. Muxuu abuuray Allah tabaaraka wa tacaala darteen? Muxuu u abuuray? Aswaaja, xaasas. Danta loo abuuray maxaa weeye? Litaskunuu ilayha, sida aad ugu xasishaan oo ugu degtaan xaggooda. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma, dhexdiinnana Allah wuxuu ka yeelay oo ka dhex abuuray dhexdiinna galgacayl, jacayl iyo raxmad. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku soo qatimay aayadda: ina fii dalika la aayaat, arrinkaa waxaa ku sugan aayaad waaweyn, laakiin yaa ka faa'iidaysanaya? Liqawmin yatafakkaruun, qowm fakaraya oo maskaxda ka shaqaysiinaya oo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku fakaraya ayaa arrinkaa ka faa'iidaysanaya. Aayaddan waa aayad gaaban, laakiin waxay xambaarsan tahay dalaa'il, rasaa'il, farriimo aad iyo aad u waaweyn. Allah tabaaraka wa tacaala markii uu tirinayay aayaadkiisa waaweyn wuxuu yidhi: wamin aayaatihi khalqu alsamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum. Aayadaha ka dambeeya, wamin aayaatihi manaamukum billeyl, wamin aayaatihi yuriikum albarq. Aayaadkaa waaweyn Allah tabaaraka wa tacaala uu tirinayo wuxuu ku soo daray in aayaadkiisa waaweyn ay ka mid yihiin Allah tabaaraka wa tacaala inuu ragga u abuuray aswaaj, xaasas ay ku degaan, ouna dhexdooda yeelay jacayl iyo raxmad. Allah wuxuu yidhi: wamin aayaatihi an khalaqa lakum. Ilahi wuxuu yidhi inuu abuuray raggo, ragga dartood loo abuuray, liajlikum. Xaggee laga abuuray? Min anfusikum. Ya Allah, Ilaahay lutfigiisa arkaya, raxmaddiisa iyo xikmaddiisa iyo qudradiisa. Ragga marka loo abuurayey xaasas lagama keenin jinsi kale, lagama keenin jinni, oo raggii lama dhihin xaasas waxaan ii noqonaya jinni, lama dhihin jinsi kale.
Malaa'ig ayaa xaas ii noqonaya lama dhihin, laakiin Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka abuuray insaankii ragga min dalacihim ayaa xaas looga abuuray, si ay isku fahmaan, si ay isugu soo dumi karaan, si ay iskugu soo dhowaan karaan. An khalaqa lakum min anfusikum. Waxyaalaha laga fahmay culammada sheegaan min anfusikum waxaa ka mid a, maadaama xaaska laga abuuray naftaada, abuna Aadam calayhi asalaam waxaa laga abuuray feertiisa ummunaa Xawaa. Sida naftaada aad u ixtiraamayso oo aad ugu dhimrinaysid oo aad u danaynaysid, sidaas si lamida qoftaan jirkaaga laga abuuray ugu dhimri oo u danay oo u ixtiraam. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan. Wa hada min xikmat illahi caza wajal. Nolosha waxa ay ku taaganta waxaa weeye lab iyo dhadig. Sida aan maalinta aan ugu baahannahay, habeenkiina aan ugu baahannahay, qoraxda aan ugu baahannahay, dayaxana aan ugu baahannahay habeenkii, ayaa sidoo kale loogu baahan yahay lab iyo dhadig. Allah tabaaraka wa tacala muxuu leeyahay: walleyli idaa yaghshaa waannahaari idaa tajallaa. Maxaa ku xiga? Wamaa khalaqa aldakara waalunhaa ina sacyakum la shataa. Gabadha waxay u baahan tahay nin, ninkana wuxuu u baahan yahay gabar. Laakiin aayaddan cajiib bay, cajaa'ib badan baa ku sugan. Ilahay muxuu yidhi? Litaskunuu ilayha. Ragow, sida aad ugu xasishaan oo ugu degtaan dumarka, sakiinada iyo xasilloonida yaa loo tiiriyey? Ma rag baa mase dumar? Allah tabaaraka wa tacala wuxuu u tiiriyey dumarka. Maxaa yeelay dumarka Allah wuxuu ku abuuray shafaqa, raxmad, jileec, wax waliboo ragga dhammaystiraya ay ragga ku degayaan ayaa Ilaahay wuxuu dhex dhigay dumarka. Guriga ay haweenta ay ka shaqaynayso ninkeeda waxa farax gelinaya waa guri raaxo iyo deganaansho ku dhisan. Bayt asakiinati waalraaxati waaltuma'niinati waxa loogu yimaado waa dumarka. Iyaga ayaa ragga ay ku xasilaan. Ninka shaqow tegayaa, maalintii dhan buu shaqaynayaa, qorraxduu taagan yahay, rag buu la soo wax la qaybsanayaa, isagoo murugaysan oo daallan oo walwalsan ayuu imaanayaa. Meesha uu deganaashada iyo raaxada iyo dhimrinta iyo soo dhoweynta uu ka helayo waa gurigiisa iyo xaaskiisa. Bal Ilaahay kugu dhaarshe, qofkii maantoo dhan dhibanay oo guriga raaxada u imaanay iyo nasiino, haddii gurigii looga furo dhib iyo borobalayn iyo khilaafaad iyo dagaal, qofkaas sakiina miya hele? Maya. Meesha sakiinada laga helo waa guriga weeye, waa zawjada inay siido zawjkeeda sakiina iyo raxma iyo raaxa. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyay: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha. Hada min xikmat illah, wa annahu khalaqa aldakara wاlunhaa. Laakiin xikmaddaas iyo aayaadkaas cadiimka Allah tabaaraka wa tacaala uu soo dejiyey, maanta bini aadamka qaar ka mida la dagaalamaya. Markaasaa la leeyahay gabadha gabar ha guursato, markaasaa la leeyahay ragga ninka ragga nin kale ha guursado. Waxa loo yaqaano mithlayn, halka jinsi ha isguursadaan.
Gabadha markaasi gabadha kale waxay u noqonaysaa nin, ninkana wuxuu nin kale u noqonayaa nin. Waxay khilaafeen fitradii saliimka ahayd iyo aayaadkii cadiimka ahayd oo Allah tabaaraka wa tacaala khalqigiisa uu soo dejiyey, wa annahu khalaqa aldakara waalunhaa. Midaasaana bini aadamka ku tarmi karaan. Laakiin haddii la yidhaahdo gabar gabar ha guursato ama nin nin ha guursado, waa macnaha waxaa weeye indaar, digniin tusinaya dabargo'a bini aadamka. Waa mu'ashir khatiir. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Gabadha muslimadda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso, ninkaaga sakiina u noqo, raxmad u noqo, tuma'niina u noqo. Mashaaqi dunya iyo wa masaa'ibiha markuu kuu yimaado, guriga uu soo galo, ka deji. Maalinta dambuu shaqo tegayo, jiscin ha qaato ou rag wax kula qaybsan karo. Litaskunuu ilayha, iyadoo gabadha ninka ay ku degayso oo hadday guursato ay sakiino ku helayso, haddana Allah tabaaraka wa tacaala ragga markii uu la hadlayay wuxuu yidhi: dumarka si aad ugu degtaanaan iigu abuurnay. Xasiloonida inta badan waxaa qaadanaya dumarka. Ilahay wuxuu yidhi: wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilahay dhexdiinna wuxuu dhigay galgaceel iyo jaceyl iyo dhimrin iyo naxariis. Waxaad arkaysaa Ilaahay raxmaddiisa iyo mawaddada uu ninka iyo zawjadiisa uu dhex dhigay. Dadka waa iskaga dhow yihiin. Waalidkii dhalay waxaysan is ogeyn ayay isku og yihiin labadooda. Dadka waa iskaga sokeeyaan, dhibka waa wada qaataan, waa dhibka waa wada gaarayaan, dheeftana waa wada qaybsanayaan. 24 saaca waa wada nool yihiin, waa wada joogaan. Allah tabaaraka wa tacaala dhexdooda waxuu dhigay mawadda waraxma. Allah wuxuu ku soo qatimay aayadda: ina fii dalika la aayaat. Arrinkaa waxaa ku sugan aayaat lagu cibro qaato, laakiin dadkoo dhan kama wada faa'iidi karaan. Liqawmin yatafakkaruun, qowm maskaxda ka shaqaysiinaya oo fakaraya ayaa ka faa'iidaysanaya. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yarzuqana asakiinata fi buyuutina. Allahuma arzuqna asakiinata fi buyuutina. Allahuma baarik lana fi azwaajina. Rabbana hab lana min azwaajina wadurriyatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Wsala allahu wslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.